Mid kale waxaan soo qaadanay arrin aada muhiim oo ah dulmiga. Haddii dulmi la sameeyo, dadka dulmiga sameeya ciribtooda dambe ma mahadiyaan. Maxaa yeele Qur'aanku waa kalaamullahi, waa xaq. Aayadda Qur'aanka say wax u sheegto ayay wixii u dhacaayaan. Aayadda Qur'aanka waxay inoo tilmaantay si kooban qofka markuu daalim noqdo oo uu gardaran yahay oo uu dadka ku xadgudbaayo oo ama dilaayo ama xoolahooda qaadanayo si xaq darra ah, inuu daalim yahay, natiijadiisuna aysan guul ku dhammaan doonin. Oo Ilahi wuxuu yidhi: innahu laa yuflixu addaalimuun, kuwa daalimiinta ah ma liibaanaan. Waxaa laga yaaba dadka haddii hadal ahaan loogu sheego inayn aad u istiicaabin oo ay dhahaan amaa laga yaabaaba in la liibaanay, ama liibaanta nafteedaba ay si kale u haystaanoo qofka daalimka ah adduunyada markii loo fiiriyo waxa uusa samaynaayo ayaa laga yaaba inuu guul uu haysto, laakiin guul maa xaqiiqa ma aha, waa wax aakhirka dhammaan doona. Dadkii hore marka oo saas dulmi u sameeyey, muddo markay joogaan way baxaan, adduunyada lama joogaayo, ayaga iyo waxay dulmiga ku samaynayaan wixii way tegaayaan. Dadka gadaal ka imaaday ayaa waxay imaanayaan dadkii ka horreeyey meesha ay ku dhaqmi jireen ayay soo degaayaan. Oo hadda maalan dhulkaan aan degannahay, dhulkan innaga laynaguma bilaabin. Hadda intaan hadda joogta halkan innaga kama aynan bilaabin, kuwaa inaga horreeyey, kuwaasna kuwaa ka sii horreeyey, kuwaasna kuwaa ka sii horreeyey. Meeshan waa la isku bedelayaa un. Haddii marka dadkii inaga horreeyey aan fiirino siday u dhaqmeen, waxaa la rabaa wixii xumaan ah oo la sameeyey inaan la sii wadin oo la yidhahdo sidaas waa lagu halaagsamay, aan joojino. Wixii wanaag ah oo dadkii naga horreeyey ay sameeyeenna in la sii wado oo la yidhahdo meeshaas way fiicnayda, halkaan aan ka sii wadno. Waa waxa marka taariikhda loo barto oo loo akhristo, oo ah meelihii ummadihii hore ay ku jabeenna waa laga leexdaa, meelihii ay ku liibaaneenna waa laga faa'iidaystaa. Waa sida maalan maalintii habeenka oo kale. Maalinta habeenka waxaa laga maalan qofka maalin kaa horreeya oo ka hor socda, wixii aad heli lahayd oo maalan hortaada aad ka heli lahayd asagaa hortaa arki, asagaa qaadan. Habeenkan ku hor socdana godkii aad ku dhici lahayd asagaa kaaga horeeyo oo wuu ku dhici. Waxaa rabaa marka kii kaa horreeyey oo godka ku dhacay inaad wax ka faa'iidaysato oo aadan godka kaga daba dhicin. Haddaad laakiin tidhaahdo adoo u jeedo godkii inuu ku dhaca haddana waan ka daba dhacaa, taas waa mid waa xikmad afmaymay oo aan sii tarjumay. Afmaymay waxaa lagu yidhahdaa hordareer hamiimeed hungurigoy hindhoogaw, hordareer geena hungurigoykaw. Manaa qofka maalinkii kaa horreeya adiga hungurigoykaw, macnaha waxaa wixii aad qaadan lahayd ama heli lahayd hunguriguu kaa goynaya, asaga qaadanayo. Laakiin hordareer hamiimeed kan ku hor socda habeenkii hindhoogaw, indhahaad wax ku fiirsan lahayd waay. Markuu godka ku dhaco waxaad leedahay alla wuu ku jiraa, ma u jeedaa? Waa inaad ka leexata marka oo aadan godkii uu ku dhacay aadan ku dhicin. Saasaa Qur'aanku wuxuuna leeyahay: wasakantum fii masaakin aladiina dalamuu anfusahum. Dadkii dulmiga sameeyey meelihii ay deganaan jireen ayaa degteen. Watabayana lakum kayfa facalnaa, waana idiin caddaynay saan ku samaynay. Wa darabnaa lakum alamhaal, mahmahyana waan idiin soo qaadanay ood wax ku fahamtaan. Waqad makaruu makrahum, kuwaas daalimiinta ah wixii ay shirqool samayn kareen si ay dulmigoodaas u sii wataan wax ay reebteen male. Haddii hala dila ay noqoto, intay dili kareen way dileen. Xoolaha la qaata hadday noqoto, intay qaadan kareen way qaateen. Waqad makaruu makrahum, si ay u ilaashadaan dulmigooda. Wa cinda Allaahi makruhum, Ilaahay baana ka dambeeya. Wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal. Waxaa lay mararka qaarkood dadkaas waxa ay samayn jireen oo makri ah ama shirqool ah oo ay dulmigooda ku waardaysanayeen, say kaartada u yaqaanaan iyo say wax isugu xiraan, awoodda ay leeyihiin awood buuraha lagu qaadi kara ayay ahayd. Wain kaana makruhum litazuula minhu ljibaal, laakiin waxaad ogaataa falaa taxsabanna Allaha mukhlifa wacdih rusula. Marna ya ha ka shakinin, ha u malaynin ballanqaadka Ilaahay uu sameeyey ee natiijadu meesha ay ku kala dhammaan doonto. Ilahay natiijadu wuxuu noo sheegay daalimka meesha uu ku dhammaan doono waa halaag iyo khasaaro. Qofka wanaagsan natiijada ay ku dhammaan doonaanna waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambe muttaqiinta ayaa iskale. Marka halkaasay kala dhammaan doonaan. Marka adduunka waxaa rabaa seen uga baxnaa labadaa aayad baan kusoo gabagabeynaya. Labadaa mid ka mid baa looga baxaya inuu qofka adduunka khayr ka shaqeeyo oo markuu baxaayo oo nafta ay ka baxaysa la yidhaahdo ayatuha nafsu lmudma'ina, naftan xasishay ee daacada Ilaahay ku xasishayay, Irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, Rabbigaa u soo laabo adigoo raalli ah, raallina lagaa yahay. Fadkhulii fii cibaadii, addoommahayga wan wanaagsan dhexdooda gal. Wadkhulii jannatii, jannadayda gal. Markaasaa waxaa lagu qoraa meel ciliyiin, meesha sare ayaa magaciisa lagu qorayaa. Wamaa adraaka maa ciliyuun, kitaabun marquum yashhadu almuqarabuun. Inuu qofku saas noqdo, inuu dhaalim intuu yahay dhulka Ilaahay rogay, markii nafta laga qaadayo la yidhaahdo walow taraa id daalimuuna fii khamaraati almowt, haddaad arki lahayd daalimiinta marka ay sakaraatulmowtka ay ku jiraan, waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim, malaa'igtuna ay gacmahooda u fidinayaan ay leeyihin akhrijuu anfusakum alyowm, soo bixiya naftiinna. Naftii intay naxdo, ruuxdii intay naxdo, yay qofkii dib uga cararaysaa, lugaha xaggiisa u cararaysaa. Lagama yeelaya marka ale waxba maanta carcarar kuma anfacayo, soo bixi, akhrijuu anfusakum, naftiina soo saar. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun, cadaab dulli ah yaa idin gelin doonaaye. Qur-aanka aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi qofkii Ilaahay ula imaada isagoo mu'min ah, qad camila asaalixaat fa ulaa'ika lahum darajaat alculaa. Waman qofkii kale oo yimaada mujriman, isagoo dembiile ah, fa ina lahu naara jahannama, naaru jahannama ayuu galayaa. Aayadka Ilahi wuxuu ku yidhi waqad khaaba man xamala dulman, waxaa khasaaray qofkii asagoo dulmi xambaarsan aakhara taga oo Ilaahay loo hortaga ayaa khasaaray. Marka dulmiga inaan iska dayno, khayrkana aan taageerno, aakhara aan xusuusnaano, adduunyadan inay tahay meel laga tegaayo oo in lagu camalfasho loogu talagalay, saas ayaa loogu talagalay. Laakiin haddaan u qaadanno inay tahay midii ugu dambeysay oo fikirkeenna iyo juhdigeenna aan isugu geyno adduunya inaan soo xasilino, adoo soo qabo soo qabo soo qabo adduunya isleh unba adiga lagu soo qaban, marka ma dhammaato. Marka intii adoo aan diyaar ahayn lagu soo qaban lahaa, watazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa. Safaraa la yahay, qof walba boorsadaada aday kuu xirxiran tahay oo daacadaada iyo cibaadadaada ay kuu toosan tahay, tii Rabbi hadday kuu timaado, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ilahay tawfiiq hayna waafajiyo, ummaddeena Allah inoo dejiyo, Ilahay subxaana wa tacaala nabadgelyo caam Allah ina siiyo, dadkeenna Allah isjeclaysiiyo, colaadda iyo isnacaybka Allah inaga saaro, jacayl caam Allah inoo soo wada dejiyo, ummaddeena adduun iyo aakhiraba Allah khayr ha siiyo. Inta dhibsa dhibka ku jira dhibka Allah ka qaado, inta xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacala ha caafiyo, inta isbitaalada ku jirta ee xanuunka qabta Ilahay subxana wa tacala ha caafiyo, caafimaad degdeg Allah siiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna umuurtooda Allah u sahlo. Sal allahuma calaa sayidina Maxamed.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم نور على أهل القبور قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم ارفع عنا مقتك وغضبك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضواك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد لهذه الأمة خيرا فحقق الخير في يديه، ومن أراد لهذه الأمة شرا فاجعل الدائرة عليه واشغله في نفسه واكفنا من شره يا رب العالمين. اللهم يا من ألف بين الشجر والنار ألف بين قلوبنا ووحد كلمتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نستقدر بقدرتك ونستحمي بحماك يا من عز جاره وجل ثناؤه ولا إله غيره، نحن في جوارك فاجرنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. فرج على المسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم ارفع راية الحق يا رب العالمين. اللهم هيئ لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك، يؤمر فيه بالمعروف وينهى عن المنكر يا رب العالمين. اللهم حقق آمالنا واختم بالصالحات أعمالنا وتوفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo la yidhahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay ka mid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas Ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka, inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan is leenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aad uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.